Saxane, meeqa jir baa tahay adiga?
72.
72 sano, adoo 5 jiran halkan?
5 jirka halkanaan joognay.
Aabbaha ma soo gaadhay?
Aabbahay waan soo gaadhay.
Ma kaaga sheekeeyey taariikhda?
Wuu iga sheekeeyey. Derbiga Balanbal baa la yidhaahdaa, dowlad islaama dhulkan kada askuntay oo deganaan jirtay baa la yidhi. Wakaas.
Saas kugu sheekeeyey?
Saasuu igu sheekeeyey. Dowlad islaama yaa dhisay, masaajidka baad ku garanaysaa buu yidhi.
Dowladda islaamka marka magaceeda ma la sheegay?
Magaceedii maynan sheegin. Cismaaniyiinta waa loo jiray, masaaridii horena waa la sheegi jiray, laakiin cismaaniyiinta dadku yuu u badan yahay Sayid Barqash.
Sayid Barqash iyo xertiisa.
Maya, lacagta lagu arkay Sayid Barqash baa
yaa ku qoraa.
Lacagta meesha laga helay.
Laga helay.
Horta wax la yaab leh waxaa weeye dhagaxankada sancadan eega joogtay eega wax lagu dhiso maba ahaba. Waa Sanca ka bedelan oo inaga horreysay xilligaas.
Marka dhagaxba dhagax baa la suray.
Dhagaxba dhagax baa la suray, saan baa laisu suray. Marka meelaha qaarkood waxaan ku arkaynay shamiitadii xilligay waan soo gaarnay, shamiito lahayd sida mixraamka oo kale waan soo gaarnay.
Yartu waa deeqsano, unay dumar lama siino, una waa dirjeeraar dhalo, una daadeedugu filron.
Huna dulcagaharayo, huna yeelandoho ka baxay, huna sida loo daalacda, huna yarata loo daawada.
Unay daawadii xiiskiyo, unay waa dabiibkii qalbiga, unayoo dareen jacay, una beeyu tahay digtor.
Huna degmadii cayuun, huna dhooxoniyo dul, huna daanta cilweynaya, huna dambar kulul ku dhama. Huna sida dahawadii, huna yaratan leegu duray, huna kuwa himey dagiyo, huna waa dhashi daawadii.
Unay daarisko dhaaniyo, unay dalaal badan maro, unay dumarka qurxon, unay ishumeynanday.
Huna dayrka nabada iyo huna gooja oo daadku maray, huna xubna dabacsan ley, huna daadayaha ku dhaha.
Waxaan ka soo baxnay saaka degmada Dhuxun ee gobolka Nogob, waxaana u soo jahaysanay inaan nimaadno ama aan imaanno goobta taariikhiga ah ee lagu magacaabo Derbi Balanbal oo ku taalla meel aan sidaasi uga fogeyn tuulada Hadhaamuuse ee gobolkaasi Nogob, oo iyadoo lafteeda hoos tagta degmada Dhuxun. Derbi Balanbal waa meel ay deganaayeen quruumo hore oo markaasi lagu sheega taariikho kala duwan. Taariikhda goobtan iyo ciddii deganaan jirtayna barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maalgelisay oo waxay ku xidhay derbi weyn ama deer weyn oo kan gadaasheeda ka muuqda albaabka laga galo ayaa lagu xiray, islamarkaasina si ay u noqoto goob taariikhi oo lasoo booqdo, marar kala duwanna ay dalxiisayaasha deegaanka Soomaalida yimaada ay si gaar usoo booqdaan oo ay eegtaan bal taariikhda halkan ku duugan. Waxaa gudaha ku yaala dhismayaal qadiimiya oo xilliyo aad u fog la dhisay, qurumo horena markaasi ama dad yow hore ay markaasi deganaayeen. Marka bal gudahaan u gali doonaa, odayaal baa ila socda, odayaashaasaan bal taariikhda goobtan aan weydiin doonaa ama aan wax ka weydiin doonaa. Goobtuna waa goob runtii aad taariikhi u ah. Haddii hadda derbigan marka lagu xidhayna waxay noqon doontaa meel si weyn markaasi dadka indhahooda usoo jiidan doonta, taariikh weyn oo markaasi fac weynna ay gudaheeda ku duugan tahay.
Unay daawadii xiiskiyo, unay waa dabiibkii qalbiga, unayoo dareen jacay, una beeyu tahay digtor.
Huna degmadii cayuun, huna dhooxoniyo dul, huna daanta cilweynaya, huna dambar kulul ku dhama.
Huna sida dahawadii huna yaratan leegu duray huna kuwa himey daagiyo huna waa dhashi daawadii.
Unay daarisko dhaaniyo unay dalaal badan maro unay dumarka qurxon unay shumeynanday.
Saan idiin soo sheegayba, waxaan gudaha usoo galnay goobta taariikhiga ah ee Derbi Balanbal oo dhowaan deyr dusha lagaga xiray oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay deyr weyn korka kaga xidhay. Goobtan waa goob taariikhiya oo aan bal barnaamijkan ku ogaan doono taariikhda ku duugan. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa ku yaala dhismayaal aad qadiimi u ah. Waxaa ila jooga laba oday oo ka mid ah odayaasha degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Waa Sheekh Aadan Sheekh Cabdi iyo sidoo kale Suldaan Saxane Xasan Rabaax. Waxaan jeclahay Aadan Sheekh Cabdi inaan marka hore ku bilaabo, bal si taariikhda goobtan aan wax badan uga ogaano. Aadan, Derbi Balanbal waan joognaa. Horta ma Derbi Balanbal ba mise waa Derbi Balanbaal?
Derbi Balanbal baan annaga saan u naqaano, Derbi Balanbal yaan naqaano.
Derbi Balanbal baa u taqaana?
Yaan naqaana, haa.
Waaye, maxaad iiga sheegi kartaa goobtan taariikhdeeda?
Aduu haddee horta anigu waxaan jiraa 60 baan jiraa.
60 sano.
Sidan iyadoo maan soo gaadhay. Aabbahayna iyadoo sidan uu soo gaadhay, 84 buuna ku dhintay aabbahay. Marka taariikh hore oo haddayna 1000 dhannayn ilaa 700 baa lagu qiyaasay, ilaa 1000 baa u dhexaysaa. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dhismayaal ay Cismaaniyiintii, inay dowladihii Cismaaniyiintii inay sameeyeen baa lagu tilmaamaa. Waa dhismaha aad u faca weyn. Kabtan waa masaajidkii, guryihiina waa kuwa aan soo hareeraha naga ah. Qaybtii aan isleenahay ciidamadii iyo waxaa saa u deganaana way xaggaas ay naga jiraan, waan gaari doonaa. Annagu saan haysana waa sidaa.
Halkan aan taagannahay masaajidkii wey?
Waa masaajidkii, haa.
Marka qibladiisu ma xaggan ahayd?
Qibladiisu maya, waa dhankaa, waa kabtan, waa ama albaab ama daaqad weeye marka kabtani.
Ha, halkan waa daaqadii ama waa
Daaqadii wey, haa. Horta qiblada taasaan ka wadnaa ay tahay.
Marka derbigii kalena waa kaas.
Darbigii kalena waa kaa, ceelkiina halkan aan kaa tusi doonaa ceelkiina.
Marka saasaad masaajidka u malaysannahay Halkan dhexe masaajidka.
Saas, haa. Maya, isagoo xitaa waxay soo gaadheen odayaasha hore, xitaa khaanado dhagax laga dhex sameeyey oo foox yaallay soo gaadheen odayaasha hore. Marka saasaa masaajid bay caadi u ahayd.
Waayahay, adiga inta aad aqliyeysatay, aabbahaan aqliyeystayna goobta sidan ahayd?
Sidan ay ahayd, inta kasii horreysay tani awowey sida lagu sheegay.
Waayo, waa kugu soo noqon doonaa. Suldaan Saxane Xasan Rabaax, waxaad ka mid tahay odayaasha ugu faca weyn ee maanta nool ee degmada Dhuxun. Bal waxaad ii sheegtaa Derbi Balanbal adiga sideed ugu caqliday?
Anugu horta 5 jirkaygii meesha nafteedaan ku jiray, waan degnay.
Halkanaad deganay?
Halkaanaan deganay. Siday ahayd baan tilmaamay. Meeshan tad horta masaajidku isagoo kolkaa wuu dhammaystiraa.
Xagga eeg.
Masaajidku wuu dhammaystiraa. Mixraamku sidiisii buu ahaa. Laba ceel baa jirtay, mid unbaa eega afkiisa la arkayaa. Waa masaajid weyn oo dhismihiisa eega aynu aragno. Meeshana taariikhdeeda siduu u sheegay Sheekh Aadan uu u sheegay, 1000 sano ilaa 700 oo sano iyo inta udhaxaysa uu ahaa. Lacag laga helay baa jirta. Waagaan anagu soo gaadhnay caleel iyo lacag baan yaan ka soo gaadhnay, inkastoonaan kaydinin oona kolka aanaan waxbaba maanaan u arkaynin. Taas horta waa sidaas. Ta kale, 5 jirkaygii baan idhi guryuhu way dhisnaa. Gurigii bangiga la yidhi waa bangi baan nala odhan jiray oo dadku gacanta ku fiiqi jiray, dhantaa bidixduu naga jiraa, eega dhammaan buu dunsan yahay. Xaggan kada hore waxaa ah qasrigii weynaa ee madaxtooyada. Waxaan u malaynay waxaa ku sawiran libaaxyaa ku sawiran dhagaxyaha qaarkood joogganaga way ka dheer yihiinoo waan u tegi doonaa. Laakiin masaajidku waa sidaa. Ceelashii magaaladu ay ka cabaysana laag xaggan kada ah yaa Maxamuud Daahir Jaamac yuu iigu sheegay ceelashii halkaas idinka jiraan, laag inagu dhow eega oo 3 kilomitir inoo jirta ama ka yarba. Intaa weeye intaan anigu aan
Waay, goobtani waa meeqa kilomitr square marka la fiiriyo? Intaad ka ogtiin.
Tirada anagu hadda waxaynu, laakiin waxay tahay iisug intay tahay baan ku sheegi. Meel la yidhaahdo Feedha Cadde ama Matarme la yidhaahdo, korkooda guryaha ka dhisan oo xagga Garasley inaga xigta, xaggan kadana Koojaar Kuusguduudya meel la yidhaahdo, guryo badan baa iyagana ka dhisan.
Oo sidoo
Magaalo weyn oo Jigjiga kaloo la-eg ama kabasi weyn yay ahayd baan u malaynay annagu. Way isaysay waagaas, dhulkaas wuu iswadahayey baa la odhan jiray. Meeshaa Dhaamuuse waa meesha beerta ka beeran jireen buu ahaa baa la yidhi.
Laakiin hadda goobtan Derbi Balanbalan joogno iyo kuwaas waa kala duwan yihiin, soo maha? Waxbaa u dhexeeya, dhul baa
Waxaad moodaysay meesha la yidhaha Caanamalax, derbiga Caanamalax.
Ciidamada saldhigyadoodii baan u malaynay.
Oo Dhoobaale xaggiisa.
Oo Dhoobaale xaggiisa. Derbiga Caana Malax baa la yidhaahdaa. Wuu joogay isaguna sidan oo kale u dhisan yahay.
Waaya, derbi Balanbal hadda inta deyrka lagu wareejiyey meeqa gaadhaysa?
Waa 2000 oo kilo, 2 kilomitr, 2 kilomitr wey, 2 kilomitr.
2000 oo mitir wey.
2 kilomitr wey.
2000 oo mitir. Halkan waa masaajidkii, maxaa kaloo ku dhex jira oo dhismayaal ah?
Wax alla wixii dhisma ahaa ee dhagax ahaa oo u tegi doona iyo ilaa goobihii taliska iyo dowladda, maamulkii dowladdu aan malahayno oo dhulkaa hadda hawdka ahee ka muuqdaan, geedka dheer ka muuqdo yaa iyadana ku jira.
Waay, Saxane, meeqa jir baa tahay adiga?
72.
72 sano, adoo 5 jiran halkan?
5 jirka halkanaan joognay.
Aabbaha ma soo gaadhay?
Aabbahay waan soo gaadhay.
Ma kaaga sheekeeyey taariikhda?
Wuu iga sheekeeyey. Derbiga Balanbal baa la yidhaahdaa, dowlad islaamaad dhulkan kada askuntay oo deganaan jirtay baa la yidhi. Wakaas saasuu igu sheekeeyey. Dowlad islaama yaa dhisay, masaajidka baad ku garanaysaa buu yidhi.
Dowladda islaamka marka magaceeda ma la sheegay?
Magaceedii maynan sheegin. Cismaaniyiinta waa loo jiray, masaaridii horena waa la sheegi jiray, laakiin Cismaaniyiinta dadku yuu u badan yahay Sayid Barqash.
Sayid Barqash iyo xertiisa.
Lacagta lagu arkay Sayid Barqash baa
yaa ku qoraa.
Lacagta meesha laga helay.
Laga helay. Lacagta qadaadiica laga heli jiray. Sayid Barqash baa ku qoraa baa la yidhi.
Lacagta Sayid Barqash baa ku qoraa.
Saasaa la yidhi.
Waaya, maxaad u malaynaysaan marka in dhagaxaantan iswada dul saaran lagu dhisay?
Horta wax la yaab leh waxaa weeye, dhagaxankada sancadan eega joogtay eega wax lagu dhiso maba ahaba. Waa Sanca ka bedelan oo inaga horreysay xilligaas.
Marka dhagaxba dhagax baa la suray.
Dhagaxba dhagax baa la suray, saan baa laisu suray. Marka meelaha qaarkood waxaan ku arkaynay shamiitadii xilligay waan soo gaadhnay, shamiito lahayd sida mixraamka oo kale waan soo gaadhnay. Waxa isku hayay
hadda laakiin waa ciid yarun waxa isku
hadda waxa isku hayay waa ciid, waa dhagax isku wada daban weeye. Waa kaa.
Ma isleedihiin khatar baa kale dhinaca kale ka iman karta haddii dadka iyo carruur iyagoo dhex saaran dhagaxaantan ku dumaan?
Dee dhagaxu waa wax dubi kara. Dhagaxu waa dhagax hadda gaboobay oo in badan waxaysan, laakiin tayadiisu aad iyo aad bay u adag tahay. Wakaa waad aragtaa intuu leegyahay ballaadhkiisa. Wakaa tirarka.
Okay, goobtan haddii la maalgeliyo, hadda derbi baa lagu xidhay, maxaad is leedihiin inay kusoo kordhin karto deegaankan iyo qaryadan ay ku taalo?
Horta markii ugu horreysay qayladeeda iyo magacdhowgeeda anigu ahaa, dowladdaan u sheegay, dowladda kilalkaan u sheegay. Waktigii Ina Iley inta ka horeysa ahayd, guddoomiyihii gobolka Nogob oo kolkaa Fiiq ahaa, Maxamed Cabdi Muusar, yaa ninkii Ina Iley la odhan jiray intuu Dhuxun yimid baan u sheegnay, saasaa jirta. Kolka Maxamed Cabdi Muusar baa iga wakiila buu yidhi, isagu ha soo arko, anigu iga ma mari karee. Maxamed Cabdi Muusar baan kolka keenay iyo weriyaal fara badan oo la socda. Dharaadhil baan dhex joognay, guri guri baan u gallay. Xilligaas waxaan sheegnay inay meeshan tahay meel taariikhi ah, in laga dhigo meel dalxiisa in laga dhigo yaan soo jeedin haddaan nahay odayaasha degmada Dhuxun. Ay tahay meel taariikhoo weyn oo dalxiiska meelaha caalamka uu dalxiiska u taga inay tahay haddii la casriyeeyo oo la hanaaniyo. Saasaan annagu yaan soo jeedinay. Dowladdan way naga aqbashay kolkaa, ilaa waxay soo wadaba ilaa derbiga ay ku dhisto, dayr weyn ay ku dhisto.
Marka deyrkan hadda dowladdan cusub baa dhistay?
Dowladdan cusub baa dhistay.
Tii hore mayna dhisin?
Mayna dhisin. Wakaa.
Aad baa umahadsantahay. Waa isku soo noqon doonaa odayaasha qaybo kale oo maaragtay derbi Balanbal ka mid ah ama dhismayaashan qadiimiga ka mid ah ayaan horey usii eegi doonaa. Halkan waxa ay odayaashu noo sheegeen inay tahay ama loo maleeyey inay tahay meeshii masaajidka uu ku yaalay dowladdii halkan deganayd oo muslimiin inay ahayd, dad badan ay rumaysan yihiin halkii ay ku cibaadaysan jireen ama ay ku tukan jireen. Markaad fiirisana laba derbi oo waaweyn kanaan hoos taagannahay oo daaqad ama albaab u muuqda. Halkan waa meesha ay igu sheegeen odayaashu inay tahay meeshii imaamka masaajidka ahayd. Tan aan ka soo gallay waa derbigiisii oo waa daaqad ama waa albaab bay yidhaheen siday u muuqato. Xagga kale saad arki kartaan iyadana taas kale oo kasoo horjeeda midana iyadana waa daaqad kale ama waa albaab kale, daaqad yar iyadana waa tan, mid kale iyadana geeskanay jirtaa. Marka waxay u muuqataa inay taas iyo tan ay labaduba daaqado ahaayeen, tanna ay daaqad ahayd, albaabkiina ama surunkii masaajidka laga soo galayayna uu kaas yahay. Halkan marka loo soo socdana imaamkii uu ka yahay oo halkan maaragtay imaamkii ay imaamkii tahay. Marka aad bay ugu eg tahay goobtu inay masaajid ahayd. Marka horey baa usii socon doonaa, odayaashana waa isku soo noqon doonaa iyo waftida kale ee socda insha Allah.
Una yartu waa deeqsano, una dumar lama sino, una waa dirjeeraar dhalo, una daadeedugu filron.
Huna dulcagaharayo huna yeelandooho ka baxay huna sida loo daalacda huna yarata loo daawada.
Unay daawadii xiiskiyo unay waa dabiibkii qalbiga unayoo dareen jacay unabeeyu tahay digtor.
Huna degmadii cayuun huna dhooxoniyo dul huna daanta cilweynaya huna dambar kulul kudhama huna sida dahawadii huna yaratan leegu duray huna kuwa himey.
Geedkan magicii?
Huna waa
Kan qabadhi baa la yidhaha mise qamaami? Qamaami weeye. Caanay leedahay. Haye, caanada maxay qabtaan? Caano kulul ah. Ah.
Biyihii baa iga eega ko.
Walla.
Koosa qoran.
Marka haddii la qodo biyo waa laga helay.
Saan baan u malay. Shimbirta ka cabi jirtay.
Haye, halkan aad kor taagan tahay maxaa marka? Waa ceelkii?
Waa ceelkii wey, sida laba ceel bay ahaan, mid waa kankada, midna halkaas ku yaallaa.
Haye.
Ku yaallaa.
Haye.
Albaabka labadiisa dhinac bay ku ooli jireen.
Haye.
Markaasoo biyihiisa xilligii waa la soo gaadhay, shimbirtaa ka cabi jirtay.
Oo iyago isagoo biyaa la soo gaadhay.
Biyaha la soo gaadhay, dadkii dambe wuu soo gaadhay oo shimbirtaa ka cabi jirtay.
Marka aabbaha mise awowga oo kalaa soo gaadhay?
Maya, annagaaba soo gaadhnay isagoo shimbirtu ka cabto.
Adaaba soo gaadhay?
Annagaaba soo gaadhnay isagoo shimbirtu ka cabto.
Haye.
Markaas saasuu u qodan yahay, saasuu jarjeertaa u leeyahay.
Ah. Allahu Waa ceelkii masaajidka.
Waa ceelkii masaajidka.